بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa deriskeenii shanaad ee culuumta Ramadaanta ka hadlaysay. Waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaalaa, min fadiilati tilaawati alqur'aani alkariimi wa xamalatihi, min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatihi, Qur'aanka akhrintiisu fadliga uu leeyahay iyo xamalat alqur'aani qiimaha ay leeyihiin haddii ay ku dhaqmaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan dadaal dheeraada ayuu gelin jiray. Dadaalka dheeraadka waxaa ka mid ahay tilaawati alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka akhrintiisa. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay qiraa'atu lqur'aan inaad laasimto, laasiyamaa fii shahri Ramadaan, si siyaadaa inaad u laasimto. Hada alqur'aan alkariim amruhu cajiib wa sha'nuhu jaliil. Qur'aanka kariimka ah fadligiisu waa cajiib, sha'nigiisu wuu wen yahay. Qofka Qur'aanka kariimkaa barta, qayb ka mida dabeed barta ama wada barta, fa ina Allaha yuniiluhu ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri weyn ayuu gaarsiinayaa oo uu siinayaa. Wuxuu Ilaahay dejinayaa subxaanahu wa tacaala ee mansilata rafiica, meel sarraysa. Waxaana la odhanayaa xamalatu lqur'aan ama xaafidulqur'aan waa ka dadka ugu sarreeya. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: calayka bitilaawati alqur'aana fainahu nuurun laka fi lardi wa dikrun laka fi samaa. Rawaahu Ibni Cabbaas. Wuxuu nabigu wuri: waxaad laasimtaa, ayuha almuslim, bitilaawati alqur'aan, Qur'aanka aqrintiisa, fa innahu, maxaa yeelay, nuur ayuu kuu yahay dhulka dhexdiisa, xus lagugu xusayo ayuu kuu yahay samada, oo malaa'igta ayaa waxay ku farxaysaa qofkaa Qur'aanka aqrinaya, Qur'aanka laasimayana xus iyo sharaf ayuu u yahay. Fadlu tilaawati alqur'aani wa tacahudihi wa xifdi aayaatih, fadliga uu leeyahay tilaawada Qur'aanka kariimka iyo inaad Qur'aankii kariimka ahaa ka caado dhigato iyo inaad aayaadkii xafido, macno weyn ayay kuu samaynaysaa. Ina tilaawata alqur'aani alkariimi wa xifdihi min axabi alacmaali saalixa. Qur'aanka kariimka oo la barato iyo in la xafido ama qeyb ka mida la xafido, acmaasha saalixada ee xagga Ilaahay la jecelya waa kuwa ugu muhiimsan weeye. Allatii acmaasha saalixadoo yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbihi jalla wacala. Acmaasha saalixada ah ee qofka muslimkii Ilaahay uu ugu dhowaanayo ta ugu cajiibsan waxa weeye tilaawati alqur'aani alkariim wa xifdihi waalcamali bih.
Inaad Qur-aankii barato, inaad Qur-aankii xafido, inaad ku camalfasho, wuxuu ku gaadhayaa Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Xifdu lqur'aani alkariim walmudaawamati calaa qiraa'atih min alfadaa'ili walthamaraat, fadlan can althawaabi alcadiim, fahuwa sababun licayshi xayaatin dayiba. Inaad nolol wanaagsan ku noolaato ayuu sabab u noqonayaa Qur-aanka kariimkii. Fahuwa sababun licayshi xayaatin dayiba wa dukhuuli ljanna wa najaati min annaar. Inuu adduunyada nolol wanaagsan ku noolaado, waxaa xaqiiqaa inuu nolol wanaagsan ku noolaanayo qofku intuu Qur-aanka barto, ku camal fala, ee awaamirtiisa qaata, ee nawaahidiisana iska ilaaliyo. Aakhirana jannada ayuu ku gelayaa, naarta ayuu kaga badbaadaya. Fa huwa Qur-aanku sababun lisacaadati fi dunyaa waalaakhira. Aakhiro iyo adduunyadaba inuu sacaado qofku helo oo uu liibaano ayuu sabab u noqonaya. Qiraa'aadka Qur-aanka la akhriyayana waxaa ku sugan itibaacan liamrillaahi caza wajal aladii qaala: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Ilaahay bayna faray subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inaynu aqrino. Nabigeenna ayayna faray calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka aqrintiisa. Wuxuu nabigu xadiis saxiixa ku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan ka intuu Qur-aanka barto dadkana baro, intuu Qur-aanka isagu barto dadkana u faa'iideeyo, dadka bara. Waxaa loo baahanya qofka muslimkii nicmada iyo wanaagga uu haysto inuu fidiyo. Marka hore inuu isagu ku dhaqmo, marka labaadna uu gudbiyo ayaa loo baahan yahay. Xilli walba Qur-aanka aqrintiisu muhiim weeyaan. Waxay ka fadli badan tahay min altasbiixi waaltahliili watakbiir, sida saxiixa. Adkaarta kale oo dhan Qur-aanka aqrintiisu way ka fadli badan tahay, sidaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan kuwa Qur-aankana bartaa, dadkana bara. Rawaahu imaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim Albukhaariyu fii saxiixih aladii huwa asaxu lkutubi bacda alqur'aani alkariim. Wacan Caaishata radia allahu canhaa qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi: aladii yaqra'u lqur'aan, qofka Qur-aanka aqriyaya, wa huwa maahirun bihi, isagoo Qur-aankana xariif ku ahoo aad Qur-aanku ugu jilicsan yahay, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta katabada ayuu macooda yahay. Waaladii yaqra'u lqur'aana, ka Qur-aanka aqriyaya, wayatactabu fiihi, uu Qur-aanku ku adag yahay, wa huwa shaaqun calayh, kii Qur-aanku u jeclaa waxaa lagu tilmaamay maca safarati alkiraami albarara, inuu malaa'igta macooda yahay, aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ka Qur-aanku ku adag yahay laakiin adaygaa uu ku adag yahay aan kaga tegayna aqriyaya, lahu ajraani. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba ajri ayuu helaya. Qasadkan uu qastay inuu Qur-aankii aqri u aqriyaya waa ajri, adayganu ku adayuu dabeed juhdiga la ku qaabilayaana isaguna ajri kale weeye.
Xadiid kale, Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay tacaalaa koreeya, yarfacu bi haada alkitaabi aqwaama. Kitaabkaa Qur-aankaa Ilaahay dad buu sare ugu qaadaa, wa yadacu bihi aakhariina, qaar kalena Ilaahay hoos ayuu ugu dhiga. Haddii ummadda ama bulshada muslimkii Qur-aankii aqriyayso, ay baranayso, ay ku camal falayso, ila waa manhajkii Ilaahay noo soo raaciyey subxaana wa tacaala, nolosheena soo raaciye, Ilaahay ummaddaas sare ayuu u qaadaa. Weynaynta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay weynaynayeen darteed. Wayadacu bihi aakhariin, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaarna Ilaahay hoos buu ugu dhiga. Kuwa kitaabka Qur-aankaa halkaa dhigayntay Islaam iyo ehlu iimaan yihin, haddana kitaabkii Qur-aankaa xagga hoose dhiga ee dabeed qaanuunkii samaawiga ahaa iyagoo haystaa ka sarraysiiya qaanuunka wadciga ee yidhaaha kan Ilaahay keene ku dhaqmi kari mayne, kan gaalku inoo malmaluuqaynu ku dhaqmi karayna, Ilaahay hoos buu dhiga, uu ku ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Fiihi nabow maa qablanaa wa nabow maa bacdanaa wa xukmu maa baynana. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku jira wixii ummado inaga horreeyey, ambiyadii ummadahoodii, wixii la halaagay, kuwii ambiyada raacay, wixii ambiyadu ugu yeedhayeen, kutubtii inaga horreysa oo dhan baa ku sugan. Wanabow maa qablanaa, waxa inaga dambeeyey jasaha iyo aakhire, janno iyo naar iyo xisaab iyo ciqaab iyo khayra ayaa ku sugan oo laynoogu sheegay. Wa xukmu maa baynanaa, waxa dhexdeenna yimaado oo dhanna inaynu ku kala baxno ayaa ku sugan oo wax allaala wax lagu dhaafay ma jira. Sidaa darteed buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Rawaahu Muslim. Ilaahay ummadaha qaarna sare ayuu ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Waa qaanuun samaawiga oo hadday cibaadadii tahay, hadday xukunkii tahay, hadday noloshii oo dhan tahay, hadday dhaqankii tahay, hadday dowladnimadii tahay, nidaamkii oo dhan oo isku qoofala weeye. Allah wax kaa xumaanaya ma jiro. Cidda aan ku dhaqmin dabeed waa lagu ciqaabaya. Xadiid kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu xujatu laka wa calayk. Qur-aanku laba midunbuu noqonaya: inuu xujo kuu noqdo maalinta yowma alqiyaamaha, uu kuu doodo oo uu kuu shafeeco oo uu dhaa addoon wanaagsan buu ahaa, wuu igu dhaqmi jiray, wuu i weynayn jiray, aanaa alleyl buu aqriyaayey, aanaa nahaar buu carabkaygu hayay, marnaba carabkaygamuu qaadaynin. Dabeed Qur-aankii addoonkii muslimka ah ee caynka ahaa uu shafeeco qaaday. Alqur'aanu xujatu laka wa calayk. Hadduu qofka Qur-aankii aqriyayo oo aanu ku dhaqmaynin oo wixii uu farayay eegaynin oo aanu tadabbur samaynin oo u fiirsanaynin oo Qur-aanka la saaxiibi waayo, uu ku dhaqmi waayona, Qur-aanku wuxuu odhanayaa daalin baan qalbigiisa iyo calooshiisa galay. Dabeed kaana wuu markhaatiguu ku buuxinayaa, naarta ayuu gelaya. Qur-aanka aqrintiisu 12-ka bilood, alleyl wanahaar, Shaqo la qabto waa shaqada u qaalisan. Macallinka dadka barayaana shaqada u hayaa waa shaqada u qaalisan. Salafu saalix marka laga warramayo, waxaa la yidhaha qaybi waxay ahaayeen Qur-aanka bishii bay mar dhammayn jireen, qaybi bishii bay laba jeer dhammayn jireen, qaybi bishii saddex jeer bay dhammayn jirto, maalintiiba saddex jis bay aqriyi jireen, qaybi toddobaadkii bay mar dhammayn jireen. Sida loo soo wado addoomaha wanaagsan oo hore waxaa loo odhanayaa qaar baa habeenkiina mar dhammaynayey, maalintiina mar dhammaynayey. Ood arkaysaa kolkaa wakhtigiisii oo dhan inuu Qur'aankii ku camiray. Qur'aankaa aad aqriyaysaa waa inuu kaa muuqdaa, habdhaqankaaga waa inuu ka muuqdaa. Addoon wanaagsan baad markaa noqonaysaa. Dadkana waxa waajib ku noqonaya, maadaama aad Qur-aankii ku dhaqamayso, nebigiibuu wakiil ka yahay oo inay weyneeyaan oo ixtiraamaan. Sidaa darteed baa la leeyahay Qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid ah in ehelkiisa la weyneeyo, tawqiir in lagu sameeyo culimada iyo ahlu Qur'aan ilkariim. Labadii imaame waaweynaa, Allaha ka raalli ahaadee, Imaamu Shaaficiye iyo Abaa Xaniifa, maxay dhahay? Haddaana xamalatul Qur'aanku awliye ahayn, dee cid awliyaaba garanayna bay. Marka la yidhaha awliye Ilaahay baa jirta, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay ka bada, waxay dhaheen kow waxa kaa xamalada Qur-aanka kariimka ku aqriya ayaa kowka, liannahu haddii aanu kii Qur-aanka aqriyayay ee ku dhaqamayay aanu weli ahayn, dee yaa weli abiga weliga koobaad kaasuu noqonaya. Dee awliyaadana waxaa layna faray in maaragtay la ixtiraamo, la ilaaliyo, tawqiir lagu sameeyo. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam, can Abi Umaamata Albaahiliy radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay buu yiri Cumar nebiga oo leh: iqra'u lqur'aana, Qur'aanka aqriya, fa inahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Rawaahu Muslim. Waxaan maqlay buu yidhi saxaabigaas nebiga oo leh: Qur'aanka aqriya, maxaa yeelay yowmalqiyaamuhuu imanayaa isagoo asxaabtiisii u shafeeco qaadaya. Wa alqur'aanu xujatun laka wa calayka, alqur'aanu wasiyaamu yashficaani, soonka iyo Qur-aankuba way shafeeco qaadaan baa. Qur'aanku wuxuu odhanayaa: addoonkan wuu aqriyaayey, hurdada habeenkii baan u diiday, wuu igu camal falaayey, Allahayow ergada iga aqbal. Markaasuu ku badbaadayaa Qur-aanka kariimka shafaacadiisa. Soonkuna wuxuu odhanayaa: waxaan u diiday wixii naftiisu jeclay iyo fawaakihdii oo dhan, wuu ilaalinayay. Kolkaasuu soonkuna u shafeeco qaadayaa saaxiibkiisa si fiican u soomay, ilaaliya soomka, markaasa isagana laga aqbalay. Aqrintaa Qur-aanka la aqriyo dabeed fadiilo dheeraada baa ku jirta. Xaraf kasta ayaa 10 lagugu laablaabayaa. Insha Allahu tacaala ilaa saddex deris ayaynu fadliga Qur-aanka kariimka kaga hadli doonaa, inagoo ka soo diyaarinayna Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan wa tacdiim alqur'aan alkariim oo uu leeyahay Imaam Nawawi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.